Socdaalka diyaargarowga wejiga lamaad ee dagaalka dalka lagu saarahay cadowga duulaanka ka jiritaanka qarannimada Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Socdaaladaas uusa ka marahay degmooyinka Koonfur Galbeed Maygeeka Suwiinlahan ka dhawaayay magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool Maxamed Macalin Yuusuf, qaybo shal duwan bulshada iyo saraakiil hay-ado amniga iyo garoonka diyaarado magaalada Waajid ha ka dhawaayay wafdiguusa hogaamiyay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen oo booqasho maalmo qaadada doonta uusa ka rooga doono magaalada Waajid ee gobolka Bakool iyo lakawadanta kulamo shal duwan oo lanku hadlo uun diyaargarowga wejiga lamaad ee dagaalka dalkala ku saarahay argagixisada iyo baahiyo ku jara magaalada Waajid usla weelada doona qaybo shal duwan bulshada, hay-ado amniga iyo maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Maxamed Macalin Yuusuf, gudoomiyaha la doorday ee magaalada Waajid ee gobolka Bakool, ayaan ka horreyn madaxweyne Laftagareen iyo wafdigiiha ka dhawaayay magaalada Waajid isuguna tilmaamay anti farxadan ee tantii madaxweyne Laftagareen ha ka dhawaayaan degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Degmadiita ha ka dhawaaw, degmo kumid ah gobolkii Bakool ha ka dhawaaw, dad eedkiin towan dowlad jeel mayla raayis dowladana si wanaagsan mayla raayis la shaqeeyahayo dowladiyo garab ee waana dowlad jeelo dowladnimada ka dhehanta adiiba ku dhehadaas ilaa ay raabtay inay airportka surnaayeen waqtigan ha ka deereen soo dhaweyntaas diyaaran haayeen ha ka dhawaada adii wafdiga oo bilaahi way sin ku rajeena insha Allah adii wafdiga maadaama hana booqateen weejidninka koytan deegaankana go'doon ay mashaariicda horumarineed iyo booqashada iyo dowladnimada antaba insha Allah walaaynin wada hoo ilaahay era adii wafdiga iyo wasiirada iyo xildhibaanada dhammaan federaalka eh way sin ku rajeena inii oo bilaahi era si farxad leh noola kulma doontaan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo hay-ado amniga, qaybo shal duwan bulshada iyo maamulka magaalada Waajid uun kuma hadnagay hadhawaayo Kiyonsuubiyan mayuuse tilmaamay socdaal jeynti ka qotomow aan diyaargarowga wejiga lamaad ee dagaalka dalkala ku saarahay argagixisada sidii dhowaan uun ku bilaawada lahay guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool.
Waxaan soo gaarnay maanta aniga iyo wafdigii ila jiray oo wasiirada iyo xildhibaanada federaalka iyo la taliyaalka iyo mas-uuliyiintii tirada badnaa oo nala socday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Safarkan oo micnihiisu uu yahay kii lagu marayay gobolka Bakool oo la magac baxay diyaar garowga iyo nabadda, safarka nabadda iyo diyaar garowga iyo xasilinta, safar la yiraaho oon degmooyinka ku maraynay, bulshada deegaanadaas deganna aan ku kala warqaadanaynay, laguna diyaar garoobayay ahaa baan ku nimid. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka degmada Waajid oo maamul iyo shacabbo sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen. Sidaasoo kale waxaan uga mahad celinayaa dareenkooda wanaagsan iyo dowlad jacaylka ay qabaan iyo sida ay ugu kalsoon yihiin oo ay ugu faraxsan yihiin dowladdooda iyo sida ay dulqaadka badan u muujiyeen. Wixii cadowga ugu talagalay ma ahane iyo wixii laga aaminsanaa ma ahane waxa ay yihiin oo quruxda badan ayagana waa kaga mahad celinaynaa, ayadoo dhibaato xoog leh uu u geystay nimanka khawaariijta ahaa, go-doon muddo dhowr iyo toban sano ay ku jireen, haddana niyadda iyo qalbi wanaagga ay u hayaan iyo rajada fiican oo ay qabaan mustaqbalka inay waxaan ka bixi doonaan ta ahna waa uga mahad celinaynaa. Runtii dadaal iyo abaabul iyo midnimo yaa looga baxaa waxaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna waxay go'aansatay in khawaariijtan ummadda laga xoreeyo. Dee idinkana hormuudaa ka tihiin inaad isku tashataan, la diyaar garoobo, la socdo waye. Intaas kadibna wixii mashaariic iyo horumar ah oo deegaanadan loogu talagalay iyo deegaanada ay hoos yimaadaan ayagana waan wadnaa oo waa ka wada shaqeyn doonaa noocyadooda kala duwan iyo adeegyadii bulshada sidii bulshada loo gaarsiin lahaa.
Aada iyo aada u mahadsantihiin dadka degmada Waajid, shacabkeeda iyo maamulkeeda waa idiin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne Laftagareen yaa safarkan diyaargarowga wejiga lamaad ee dagaalka dalkalku ku saarahay argagixisada kaseedii magaalooyin iyo kumid hayeen magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Socdaalka magaalada Waajid mayba koo sii xoojiyahay sidii bulshada iyo hay-ado amniga lanka dhiiragelin lahay sidii indardar gelin lahayn bilaabowka wejiga lamaad ee dagaalka dalkalku ku saarahay khawaarijta Al-Shabaab. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Waajid, gobolka Bakool.